10-kii Disembar 1948-dii bay ahayd. Marka maalintaasaa lagu sharfo, lagu maamuusay sanad kasta in la xuso xuquuqda aadanaha. Caadiyanna waxaa la bilaabay 1950-kii xusitaankeeda in la bilaabo maalintan iyada ah. 10-ka Disembar ayaa sanad walba loo dabaaldegaa ama la xusaa caalamka oo dhan. Marka sidaa darteed, sidaynu la wada soconno, sanadkan waxay ku aaday Jimce, oo waxa weeye maalin Jimca bay ku aaday 10-ka Disembar. Sidaa darteed ayaa waxaa dib loogu dhigay in caawa aan halkan ku qabanno oo la isugu yimaado ay ku suura gashay. Ilaahay baana suurageliyay, alxamdulilah. Intaa ka bacdi, sidaan la wada soconno, sanad kasta maalinta marka loo dabaaldegayo ama la xusaayo waxay leedahay halkudheg ama waxay leedahay theme ama halkudheg bay leedahay. Sanadkan halkudhegeedu waxa weeye wuxuu la xiriiraa sinaanta. Haddii lasii faahfaahiyona waxay noqonaysaa yaraynta sinaanta, sinaan la'aanta baan leeyahay ujeedaa, yaraynta sinaan la'aanta iyo kor u qaadista xuquuqda aadanaha ayay sanadkan waxa weeye theme-ka ama halkudhegu maalintaas uu khuseeyaa oo waxa weeye loogu talagalay in looga hadlo. Marka sidaa darteed maalintan maxay muhiim u tahay? Muhiim maxay u tahay in la xuso? Muhiim waxay u tahay, waxaa la isxasuusinayaa Universal Declarationka aynu hadda ka hadlaynay. Waxaa ku jira qodobka koowaad baa wuxuu ka hadlayaa sinaanta, dhammaan aadanuhu inuu wada siman yahay oo waxa weeye xuquuqaadka asaasiga, fundamental human rightska, ay u siman yihiin xuquuqaadka asaasiga sida xaqa xorriyadda, xaqa waxbarashada, xaqa caafimaadka, xaqa nabadgelyada, xaqa isu socodka, xaqa qofku inuu ka qayb qaato siyaasadda, wax doorto, isagana la doorto, saasoo kaleeto. Marka khaasatan marka qodobka koowaad oo ka hadlaya equality-ga ama sinaanta ayaa waxaa la rabaa in la xasuusiyo bulshada in ay maaragtay u halgamaan ama maaragtay ay sheegtaan xaqooda la xiriira sinaanta, adeega inay loo siman yahay, dhammaan bulshadu ay u siman tahay adeega waxbarashada, adeega caafimaadka, adeega cadaaladda, adeega amniga iyo dhammaan adeegyada kaleeto asaasiga, biyaha, cuntada, basic needsko dhan, waxyaalaha maaragtay baahiyaha asaasiga. Marka sidoo kaleeto maalintan waxa weeye maadaama ay sanadkan la xiriirto equality-ga ama sinaanta ay la xiriirto Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka, Ilaahay wuxuu ku yimi: "Ina akramakum cind Allahi atqaakum." Macnaha dadku waa bulshadu waa siman tahay oo dadku waa siman yihiin, keliya waxay ku kala duwan yihiin cabsida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Aayadda Qur-aanka oo waxa weye suuradda 149 aayadda 13aad ayaa sidaa ina odhanaysa. Sanadkan marka maadaama uu yahay hoosu dhigidda ama yaraynta sinaan la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo kor u qaadista xuquuqda aadanaha, xafiisku waxaa jira assessment uu sameeyey sanada kan 2021-ka oo sinaan la'aanta la xiriiray oo uu ka sameeyey 12 degmo, 12-kaa degmo oo dhammaan gobollada Puntland ku kala yaala. Kabacdina waxaa ka soo baxay assessmentiga markii la sameeyey, qodobo ayaa la isla gartay inay bulshada dhexdeeda ka jiraan oo xagga sinaan la'aanta la xiriira ayaa findingska ama waxyaalihii, ma garanaysaa, ka soo baxay assessmentiga markii la sameeyey ayaa halkaa waxa weeye ka soo baxday, oo ay sida ay ka mid tahay oo kaleeto adeega waxbarashada oo kaleeto, meelaha fogfog oo deegaanada fogfog inay maaragtay ku yar tahay, sidoo kaleeto adeega caafimaadka, sidoo kaleeto adeega security-ga ama police stationada iyo police personnelkii, police officerskii laftirkoodii inay maaragtay ay aada ugu yartahay meelaha remote-ka oo degmooyinka fogfog iyo tuulooyinka hoos yimaada. Sidoo kaleeto waxaa lagu ogaaday inay jirto iyaduna xagga maxkamadaha oo kaleeto, iyaduna inay tahay access to justice inuu yahay poor yahay ama ay ka jirto maaragtay Ay tahay mid hoos jidhahoo daciifa ama ma garanaysa aan sidii loogu talagalay ahayn. Sidoo kaleeto inay jirto iyaduna, maxaan ku idhaahdaa, xagga sanitationka oo kaleeto iyadana ay ka jirto, maadaama deegaanadaas ay yihiin deegaano fogfog oo tuulooyin ah, dadkuna aysan wacyigelin fara badan aysan qabin, inay ka jirto aysan la sinayn magaalooyinka waaweynka iyo degmooyinka maaragtay adeegyada noocaasi ay gaaraaneen. Marka arrimahaas ayuu xafiisku ku ogaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.